Qalbiga bini'aadanku waa wadan dhan, maaha tuulo yar oo tuug safar ku jira uu marba kusii nasanayo. Inaad dadka kale la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshahay iyo khayrka la jeclaatidna waa jihaad aanu qof kasta awoodin. Inuu qofku araggiisa guud qurux badan yahayna maaha macnaheedu la noolaashaha qofkaasina wuu qurux badan yahay. Hadduu qofku hadal macaan yahayna maaha macnaheedu ficilkiisuna waa macaan. Qofka hortaada dhaqan qurux badan kugula dhaqmaana micnaheedu maaha markaad ka maqan tahay ficilkiisu wuu qurux badan yahay. Kuwaas waa ayo? Waa kuwa walaalo iyo saaxiibo isku sheega ee intay ceesh meel kugula cunaan markay kaa maqan yihiinna ka shaqeeya xumaatadaada iyo dhibtaada iyo inay wax kuu dhimaan. Waayo waa maxquuriin, waanay ku gaari la'yihiin ama way ku heli kari la'yihiin. Marka bini aadamku saasuu u wajiib badan yahay, ay u adag tahay in laysku halleeyo. Marka adigu soco uun, soco uun oo feejignow.